Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kasta waa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaanaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa xalay toole ka dhacay kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo la garaacay islamarkaana dhulka lagu jiiday. Rasmiyan horyaalka ayaa lagala wareegayaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana xidigo badan oo ka cabanaya mondiyaalka dunida in laga reebo, kuwo kale u dabaaldegaya. Weliba Liverpool xidigeeda waa laga digayaa. Kulamada caawa la ciyaari doono ayaa ka qeyb ah Barcelona oo jaaniskii ugu weynaa iyadu haysataa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha. Barnaamijku waxaa sponsor garay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Haddaba haddii aanu ku bilowno kulamadii xalaytoole la ciyaaray, horta xalaytoole kulamo dhowra waaweyn ma jirin ilaa iyo hal kulan mooyaane. Kulankaas wuxuu ahaa mid aan sahleyn islamarkaana cajiib ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xalaytoole iyadu jaanis u haysatay iyadu inay adkaato, islamarkaana dhib la-aan ayay iyagu ku badin lahaayeen haddii Real Madriddii hore aad arki lahaydeen. Laakiin wixii xalaytoole dhacay waxay ahaayeen Real Madrid oo iyadu marka aan u qalmin xitaa barbare inay gasho, taasoo ka yeeshay markaa kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano in ay u qalantay ciyaartaasi, islamarkaana saddexda dhibic iyagu ay heleen. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyagoo wiilasha naaqis ay iyagu ahaayeen, casaan la siiyey, ayaa haddana markaas iyagu ay badinayaan sida kelmaddu macno u leedahay, waana u qalmeen runtii shaqada quruxda badan ay qabtay marka la eego. Real Madrid oo qaadatay habeen aada u liita ayaa qeybtii horeba gool laga hormaray 5 daqiiq markii ciyaartu ahayd. Modric baa gool u dhaliyey, Militao ba haddana laba gool iyo gool ka dhaliyey ka hor inta uusan barbaraynin xidiga Garcia. Weliba xitaa ninkii ahaa Trejo uu isagu markaasi ku soo xirin 3-2. Waa sax gool kulaadka markaas dood fara badan ay ka dhalatay, laakiin wixii dhacay way dhaceenoo dhagaha laga garaacay markaa. Weliba saddex gool inay dhaliyaan waa markii labaad baa lagu leeyahay taariikhda kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano. Bishii Oktoobar 1977-kii ayaa Madrid inta ay qabsadeen dhulka sidan oo kale iyagu igu jiideen, 3-2 bayna ku garaaceen. Waa markii labaad markaasi guuldaradan Los Blancos iyadu soo gaarayso marka la xilciyaareedka tartamada oo dhan, islamarkaana waa markii ugu horreysay horyaalka waddankaasi Spain. Asensio 250 kulan ayuu ciyaaray dhammaan tartamada marka la eego tan iyo markii ugu horreysay Sebtembar 2018-kii. Leganes buu isagoo ka hortagay markaasi. Real Madrid xilciyaareedkan inay gelab gelab tahay waxaad ku ogaanaysaa oo sidii hore iyagu aysan ahayn. Keliya laba kulan bay iyagoo xafiteen shabaqoodu, 13 kulan iyagoo ay ciyaareen. 13 kulan waa tiradii ugu yareed baa laleeyahay laga soo bilaabo tan iyo 2014-kii 13-kii. Waqtigaasina waxaa waday Ancelotti. Markaas waxaa la tilmaamaya 12-koodu 10 inay guuleysteen, midna barbare, labana la garaacay. Marka hadda waxaa leeyahay waa tiiba markaa imaanaysa, midna barbare bay galeen, midna labana, midna waa la garaacay. Hadda 13-koodu markaa clean sheetyadu aad bay ugu yaryihiin baa laleeyahay. Weliba xitaa Valverde weliba markaa rag badan waxaa jira xilciyaareedkan goolashooda banaanka iyagoo ka dhalinaya. Waxaad arkaysaa in sagaal jeer iyagu markaasi banaanka rigoorada iyagu ay ka dhaliyeen 12-koodii horyaalka iyagu ay ciyaareen. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalaytoole waxay dayacday fursad, laakiin maba u qalminba. Xalaytoole kubad liidata bay soo bandhigtay, mana ahayn kubad la dhihi karayay. Waxay ahaayeen kuwo u qalmay inay ciyaaraan, weliba xitaa iyagu marka ay la ciyaaraan kooxdan markaasi, taa oo keentay markaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagu markaa in hogaanka ay si rasmi ugu fariistaan tan iyo bishii Oktoobar, markaasuu iyagu lagu garaacay kulankii Clasico, laakiin rasmiyan ayay hogaanka iyagu ula wareegayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona, inta caawa sheekadeedaanu ka hadal, horta horyaalka imise dhibic baa lagu kala hayaa? Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo kale kaalinta labaad bay rasmiyan ugu joogeysaa marka la eego, sababtoo ah horyaalka Real Madrid iyagu inta laga dhaliyey iyo inta laga dhaliyey kuwan aad bay u kala badan yihiin. 13 gool baa laga dhaliyey Real Madrid, kuwana afar gool keliya baa laga dhaliyey keliya. Barbaraha Madrid laba jeer bay barbaro gashay, halka Barcelona Hal jeer barbare ay gashay, halna la garaacay. Marka Madrid waxaa ugu sii darsantay xaalad iyadu in lasii garaacay, taasoo ka yeeshay markaasi 32 dhibic iyagu inay ku fadhiistaan, laba dhibic oo nadiifa. Haddii caawa ay badiyaanna shan bay sii tegi doonaanba. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, macalinkeeda Ancelotti ayaa isagu wuxuu sheegay in habeen aad u qaraar isagu soo maray, islamarkaana hadda kadib istaraatiijiyadooda iyagu ay bedelayaan. Hadda wuxuu yidhi kulamo dhowr baa markaasi guul daraysanaynaa buu yidhi, weliba xitaa kooxda nala tartamaysa aad bay u xoogan tahay buu yidhi. Wuxuu sidoo kale tilmaamaya laba shuud inuu lumiyey Vinicius Junior. Sidoo kale Asensio ciyaar wanaagsan buu tilmaamaya, laakiin haddana ma ahayn buu yidhi sidii la rabay. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in Madrid kubado badan ay iska lumisay, laakiin qaybtii hore iyo qaybtii dambeba aad bay u liiteen markaasi, mana ahayn kuwa la dhihi karaya way mudnaayeen ciyaartan qaabka markaasi iyagu ay u ciyaareen. Koortuoo kale markaad aragtid waxa uu ka hadlay guuldaradii kooxda. Wuxuu yidhi Rayo xilaareed qurux badan bay qaadanaysaa, si wanaagsan bay iyagu u sameeyeen. Weliba xitaa wuxuu gool aan mudnayn baan markaasi annagu anala ka dhaliya buu yidhi. Dabcan in lagu celiyo goolkulaadka maxay tahay baa layidhi. Carvajal baa soo galay, saas buu iigu sheegay buu yidhi garsoorka, laakiin haddana waxaan doonay buu yidhi inaan celiyo kubaddaasi, laakiin maysan dhicin. Geesta kale waa waxaad u liita buu yidhi in markaa qaabkaasi nala kaga adkaado. Marka Real Madrid xalaytoole waa meel baa la saaray, korkeedii baa shaahi lagu cabay. Weliba xitaa see waaye kuwa baa dabaaldegayo Barcelona la yidhahdo. Shalay markii la yidhi Real Madrid Liverpool baa lagugu aadiyey, hurdadiibu waa ka tagtay. War caawa ciyaar leedihiin, saas ma aha. Dadka kale habeen dambe iyo habeen ku xigay bay leeyihin, mogtahay xoogaa waxa waaye waa sadmada ama markaa qaracanka waa kala yaraanaya. Marka Madrid markii la yidhi Liverpool baa lagugu aadiyey, xalay toole wareer kan kuwa waxayba iska noqdeenba, qalbigoodu waa maqan yahay, markaasi jismigoodaba garoonka ku jira keliya. Wixii ku dhacayna wax yar ma ahaynoo xalay toole dhulka baa lagu jiray. Marka xalay toole ma jirin marka malakiyes oo dhulka ayaa ka dhacday. Horyaalkana si rasmi bay u luminayaan. Walle horyaal kuwan marka ay soo laabtaan oo aad ogtihiin wax xidiga ay lahaayeen ay usoo noqonayaan, idinka idiin taallaa. Haddaba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Inter Miami ee wadankaasi Mareykanka, Henderson ninka la yidhaahdo, ayaa isagu ka hadlay. Waa Chris Henderson. Wuxuu leeyahay umuuro badan baa jiri doono laga hadli doono ku saabsan xidiga Lionel Messi iyo weliba heshiiskiisa inuu cusboonaysiinayo PSG, in Barcelona uu aadi karayo, in iyagu ay la wareegi karayaan. Markii ugu horreysay bay ka hadlaysaa Inter Miami. Weliba xitaa shabakada The Athletic baa dhowaan iyadu soo bandhigtay qorshe naadigan ay dooneyso in marka ay ku qaadato Lionel Messi. Wuxuu yidhi wax qurux badan magaca naadigeenna in lala xiriiriyo lacibin cajiiba. Dabcan ma doonaya buu yidhi shaksi aan ku jirin liiska naadiga hadda inaan ka hadlo buu yidhi, laakiin waxaa jira wadahadallo ku saabsan Lionel Messi. Waa sax baa layidhi in markaasi ninkii ahaa David Beckham iyo rag kale iyagu ay la kulmeen, waalidka Messi iyo weliba rag kale. Marka koobka dunida kadib Messi ayaa la doonaya markaasi Maraykanka la geeyo. Waar Messi odagu noogu sii haya garoomada. Haddaba xidigaha xulka qaranka waddankaasi Brazil ayaa qaarkood ay u dabaaldegeen in lagu soo daro xulka, qaar kalena way iska ilmeynayaan sida kelmaddu macno u leedahay. Habeenkii xalaytole farxad ayaa loola ilmeeyey, qaar ka midana xidiguhu ay u ilmeeyeen kadib markii lagu soo daray liiska xidigaha xulka qaranka waddanka Brazil. Haddaba waxaad arkayseen Bruno Guimaraes, Fred iyo rag kale ayaa si weyn ugu dabaaldegay markaas inay arkaan iyagoo naadiga kubadda cagta United markaasi u ciyaaraya, haddana in lagu soo daro xulka qaranka. Weliba xitaa ninka Bruno Guimaraes Newcastle isagoo u ciyaaraya markii ugu horreysay, yani markii ugu horreysay iyagu helayaan ragga, weliba xitaa Premier League dhowaan iyagu ay yimaadeen, wax badan iyagu la sameyn, haddana kuwa ciyaaraya waqti dheer ciyaaraya baa laga soo xushay markaasi. Haddaba waxaa la arkay qoyska marka Manchester United xidigooda Antony oo iyagu daawanaya kadib markii telefishinka iyagu ay si rasmiya uga maqleen, isla markaana warkan la baahiyey rasmiya marka magaca lagu dhawaaqay waa ay dabaaldegeen. Weliba xitaa aad bay ugu faraxsanaa marka canuga iyo hooyadii iyo aabihii iyo weliba xubno kale oo qoyska ah. Bruno Guimaraes isaga iyo canugiisa isagoo dhabta ku haya la arkay, haddana iyagoo si weyn u dabaaldegaya isla markaana ku faraxsan in lagu soo xusho qaabkan markaas iyo weliba xitaa xulka qaranka qeyb inay ka noqdaan, isla markaana aadi doona marka mondiyaalka dunida ee Qatar. Gavi ayaa si rasmiya loogu wareejiyey abaalmarinta kubadda dahabka ee Tuttosport, iyadoo ay bixiso waa kubadda dahabka ee Golden Boy. Golden Boy dhowaan buu ku guuleystay wadanka Soma. Golden Boy uu ku guuleystay, wuxuuna ku guuleystay sidoo kale abaalmarintii kale ee Kopa ahayd. Labaduba isagaa isla qaatay oo waa la tegay markaasi canugaasi. Haddaba wuxuu yidhi anigu aad baan uga xumahay marka la eego keligeena halkan joogo, laakiin wuxuu leeyahay kulamo baan leeyahay, Waa ii fiicnaan lahayd, buu yidhi, dee inaan halkaa tago, laakiin sharaf bay ii tahay inaan ku guuleysto abaalmarintan. Anigu aad baan ugu faraxsanaa, buu yidhi, shaqada quruxda badan aan qabtay. Weliba xitaa saaxiibo badan ayaa markaasi ku leeyahay, gaar ahaan wuxuu yidhi xidiga cajiibka ah ee Pedri, kuwo kale. War wuxuu yidhi Pedri saaxiibkiigaa ku guuleystay, haddana laacibka ugu fiican Messi baa ku guuleystay, buu yidhi. Laacibiin badan oo cajiib ay ku guuleystay, anigoo da-deeda weliba 18 jir keliya ah, anigu aad baan ugu faraxsanaa, waana aad baan u jeclahay, buu yidhi. Haddaba ninkii ahaa Mendy waa kaa yaabinaya, moogtahay niyo Mendy waxaa la yidhi adiga waxaanoo khatarooyin goorma maaragtay ku yaacday oo seewa adiga niyo ma intee xaalkaaga waa sidee adiga niyo? Wuxuu yidhi aniga wax walba jinsi in lala sameeyo haweenka kulaha wax walba waa iska sahal, maxaa yeelay dee naadiga City baad u ciyaartaa, meel weyn baad joogtaa, wareerkan inaad gelaysa maad ogeed ha meedan ogeyn. Marka wuxuu yidhi waa wax iska sahlan inaad la kulantid, islamarkaana dee dhowr markaa tobaneeyo aad meel ku wada kulantaan kadib, maadaama kuwo kastaba adoo City a lagu danaynayo, taabaa igu riday, buu leeyahay. Waana wax halisoo markaasi qofka markuu meel joogo dabcan wuu u nugul yahay. Waxaa hadda marka ka sheekeyna wuxuu yidhi nadiga ugu fiican baa markaasi adigu u ciyaartaa naadiga Yurub. Haddana wuxuu yidhi marka la eego shakhsiyadeeda adigoo laacib caana, waxyaaba markaasi keenay, buu yidhi, inaan ku dhaco. Laakiin mar qura fiiri marka heerka ay la degtay iyo siduu noloshiisa ay u baabi'isay markaasi. Marka xaalkiisu waa kaa. Dood fara badan baa ka dhalatay in xulka qaranka waddankaasi Brazil iyagu laga reebo xidiga Gabriel oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. 26-kii xidiga ee marka lasoo xushay kuma uusan jirin Gabriel, waayo xidigo dhowra markaasi liiska lagu arkay xalay tole ayaana baahinay. Isla markaana Martinelli, Gabriel Jesus waa lasoo xushay, laakiin Gabriel isagu lama soo xulan, isla markaana qayb kamayn xidigihii xulka qaranka looga yeeray. Gabriel isagu galabgalabnimadiisii baa lagu tuuray, laakiin ku kaloo ka daran ama markaa yani sida isagu ugu yaraan loo arkayo qaladaadkiisa looma arkay ninkii ahaa Bremer. Ninkaas isaguna waa lasoo xushay, laakiin isagu lama soo xulan Gabriel. Gabriel qaladaadka uu galaya ayaa sabab u ah baa leeyahay in la tuuro markaasi. Haddaba Firmino maxaa looga tegay baa leeyahay? Firmino isaguna waa la tuuray, Coutinho waa la tuuray, rag fara badan baa la tuurayoo aad markaa uga murugeysa markaasi in iyagu ay ciyaari waayaan. Gary Neville wuxuu ka digayaa ninkii ahaa Arnold in lagu soo daro xulka qaranka. War wuxuu leeyahay canuga laguma kalsoonaan karo. War Gary wuxuu leeyahay Southgateow, waran kuu sheego, war canuga laguma kalsoonaan kara buuri. Ha ninkaa ha ku kalsoonaanin, canuga waa Liverpooles, moog tahay. Ninku haddana waa culaysku buu kusii zaa'idinayaa. Ninkan waxa waaye difaaciyan ba aad loo dhaliilaa. Wuxuu yidhi Reece James iyo Kieran Trippier iyo markaasi Kyle Walker intuba dhaawacyo baa markaa la tilmaamay, laakiin way soo noqonayaan qaarkood. Intuu waxay rajeynayaan inay qayb ka noqdaan, laakiin ninka hadda ilaa hadda furan waa ninkii Arnold ahaa. Marka kuwo kale waxay dalbanayaan in markaa lagu soo daro, kuwo kalena macalinkiiaba galab galab eh ma Arnold maxaa maskiinka lagu qabsadaa? Nin adiga waxa waaye qabsan kartaa markii isagu aad is leedahay bal wax unbaa markaa isagu ku fiican yahay ama kuma fiicna. Marka macalinkiiaba wareer saaran ba. Martin Samuel iyo Dominic King ayaa labaduba aragtiyo kala duwan iyagu ka bixiyey in suuqa la dhigo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya suuqa in la iibiyo oo weliba xitaa naadigan suuq waqti xaadirkan la dhigo, milyuneero carbeed iyo kuwo kaloo Maraykan iyo kuwo kaloo wadamo kala duwan iyagu isugu jira oo u dagaalamaya naadigana la arko. Waxay noqonaysaa baa layidhi arrintii Super League ayaa saameyn ku yeelatay, ee islamarkaana Super League maadaama dhaqaale la doonaya halkan laga helo, dhaqaalihii looma hayo. Markaa hadda suuqa bay dhigayaan baa laleeyahay. Weliba xitaa ma sahlana markaasi. Weli waxay doonayaan maamulka hadda jooga, maadaama ay ku fashilmeen Super League, isla markaana Super League uu soo noqonayo, waa soo noqonaya sooma, waana saxiixa, ma diidi karaan. Hadda waxay ku qasbayiin marka in iyagu naadiga ay iibiyaan. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City, Tottenham iyo Chelsea, Liverpool kulamadooda aawe? Ilaa hadda jadwal looma dejin. Champions League waad arkaysaan, koobka dunida baa soo galay. Ingiriiska ilaa hadda jadwal waqtiga la ciyaaraya kulanka ma hayo. Haddaba xalaytol waxaa soo baxday sheeko ku saabsan ninkii Didier Drogba ahaa isagu inuu muslimay. Maxaa ka jira? Maxaa ka jira Drogba oo muslimay ayaa markaa la tilmaamayay. Sheeka baan ku hayaa marka. Didier Drogba qisadiisu xalaytole mar qura ayay waxay u faaftay sida markaasi qumbulo dunida markaasi oo kale wada qabsatay, mar qura wada gaartay baraha bulshada, kan soo hambaliyay, kan wax ka sheegay. Yacni markii dambe isagoo socdaba Twitterka soo galay. Waryaa wuxuu yidhi, war midiin sheegaa, haa, Qisada wuxuu yidhi tan oo kale aad bay markaa u faafaysaa buu yidhi, laakiin diinteeda ani ma bedelin, ma muslimiin buu yidhi. Isla markaa wuxuu yidhi anigu walaaladeeda muslimiinta baan u tegey, waxaana ay ahayd ixtiraam iyaga aan u hayo gurigooda aan ku booqay, gaar ahaan tuuladooda. Marka macquul maaha baa layidhi in loo arko waa la bedelay iyo muslim oo noqday ma ahi iyo sheeko badan baa markaas isagu ku dhaliilaya. Ninkii ahaa Dani Alves, 39 jir, isaga wuxuu noqonaya laacibkii ugu weynaa ee mondiyaalka dunida isagoo ciyaara. Djalma Santos ayaana markaas sidaa sameeyey, 37 jira isagoo ah 66dii. Weliba xitaa caawa Barcelona iyo Osasuna 11-kii qadar 30 daqiiqo le dhafar wa yaa dhafar ah, 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo Osasuna ba guriga Osasuna bay ka dhahay. Haddaa Barcelona rabtaa horyaal, kulankaa badiya. Haddaad horyaal rabtaan, farqiga 5 buu noqonayaa, culayska markaa kuwa kaa soo horjeeda waa ku kordhayaa. Iyagaa shaqaysan waaya xalaytoole. Idinkan haddaad shaqaysataan waa laydin ammaanaya, haddaad shaqaysan weydaanna ma shaqaystayaal baa tiin baa idiin taalla. Marka aanu aragna markaasi caawa kulanka nadiga kubadda cagta Barcelona ciyaari doonto, Milan baa ciyaari doonta xitaa 11-ka. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub baa naga taadaanu kulmi doon barnaamijka madamada. Salaam.